Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 16-ka bisha shanaad 2025-ka, waana maalin Jimcaha. Kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Xoogo aad iyo aad u muhiim ah ayaan idinka wadaa, kuwaas oo weliba si toosa nooga soo gaaraya dhankaas iyo magaalada Burco. Khasaarihii u dambeeyey ee ka dhashay halkaas iska horimaadyadii, khasaaraha ayaa sii siyaadaya. Waxaa jira dhimasho iyo weliba dhaawac tirabeela iyo xaaladda oo meel cakiran marasa. Haddaba xogtii u dambeysay iyo muuqaalo ayaan idinka wadaa. Imise ayaa ku dhimatay, imisase ayaa dhaawaca oo yaala cisbitaalada waaweyn ee gudaha magaalada Burco? Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa xoogihii u dambeeyey, maxaa ka socda caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, habeennimadii xalayta ahaydse maxaa ka dhacay? Iyadana xog muhiima oo sira ayaan idinka haya, waxaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay alla naxariista, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba inta aynan u gudagelin xogahaasoo dhan, maanta waa maalin Jimco ah, waxaynu bilaabanaa barnaamijkeenii khayriga ahaa ee ku saabsan ka farxi caruurta agoomaha ah ee aan haysan waxay ku ciidaan, maadaama ciiddii weyneyd ay soo dhowdahay. Haddaba sidii caadada inoo ahayd oo aynu mar walba khayrka aynu ka wada shaqayn jirnay, qof walbowba wixii karaankaaga ah, qof la khasbayo ama khasab lagu leeyahay ma jirto, waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad, si Ilaahay subxaana wa tacaala uu miisaanka xasanaadka uu kugu saaro, albaabo fara badanna uu Alle subxaana wa tacaala uu kugu furo. Haddaba lambarka iyo dhammaan halkan ayay saaran yihiin. Qof kastaabow wixii karaankaaga, hal qof, laba qof, saddex qof. Waa tahay, aynu ka gudubna. Haddaba xogta si toosa aynu u gudagalno. Inageeya dhankaas iyo magaalada Burco. Xaaladdu ilaa iyo hadda way cakiran tahay. Waxaa jira khasaaro fara badan oo ka dhashay iska horimaadkii maalnimadii shalayta aheyd ka dhacay halkaas, walowba laysu gabaldhacsaday habeenkii xitaa qaybo ka mid ah isla gudaha magaalada Burco ay ka socdeen mudaharaadyo waaweyn. Haddaba dhimashadu waxa ay sii cagcagaynaysaa afar, halka dhaawacuna uu kor u dhaafayo 33 qof ayuu kor u dhaafaya, waana dad ku dhaawacmay mudaharaadyadii, qaybo ka midana rasaas iyo xabado noolnool ayaa soo gaadhay. Dhinaca kale, madaxweynihii hore waa keligi taliye Muuse Biixi Cabdi ayaa soo saaray waraaq, isagoo weliba uga digay madaxweynaha haatan talada hayo Ciro inuu dadka uu u isticmaalo awood iyo weliba xabadaha noolnool. Runtii waa aakhiru samaan. Muuse Biixi ayaa maanta ka hadlaya wixii ka dhacay magaalada Burco, isagoo aynu ogeyn tuugaysan jirin. Haddaba ilaa iyo hadda xaaladdu way cakiran tahay, welibana waxaa laga baqayaa in maantana mar labaad ay kasii socdaan mudaharaadyada. Dhinaca kale, Ciro ayaa soo diraya dhowr wasiir, kuwaas oo weliba saacadaha soo socda kusoo wajahan gudaha magaalada Burco, iyaga oo doonaya inay ka dhaadhiciyaan shacabka in maxaabiista la sii daynayo aysan ahayn maxaabiistii kal hore lagu qabtay Gooja Cadde. Waxay ugu dhaaranayaan maxaabiista la cafin doono inaysan ku jirin hal maxbuus oo lagu qabtay dagaaladii kal hore ka dhacay, kuwaas oo weliba lala galay ciidamada difaaca dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxay sheegeen in maxaabiistu ay yihiin kuwii u dhashay deegaanka gobolada waqooyi, welibana dembiyada yaryar galay. Isku soo wada duuduub, waxaa laga yaabaa in meelo fara badan iyo weliba magaalooyin kalena iyaguna ay ka dhacaan mudaharaadyada noocan oo kale ah, walowba la ii sheegay in magaalada Boorama aysan caga quman iyada laftigeedu aysan ku taagnayn. Magaalada Burco ayaa la arkayaa meel kasta ciidamo ka tirsan ciidamada milatariga oo ay ugu yeedhaan ciidamada qaranka oo lagu soo daadguriyey, iyaga oo doonaya inay mar kale ay xakameeyaan aysan dhicin wixii maalinimadii shalayta ahayd ka dhacay isla gudaha magaalada Burco. Dhinaca kale, dhammaan wasaaradihii ku yaalay isla gudaha magaalada Burco ayaa la bililiqaystay. Hal shay oo lagaga tegay ma jirto. Dhammaan daaqadihii Iyo muraayadihiina dhulka ayaa la dhigay. Muuqaaladan aynu wada daawano, kadib aynu si toosa ugu sii socon doonaa. Runtii halkani waa wasaaradihii iyo xafiisyadii ay ku shaqaynayeen dhammaan madaxda ama guddoomiyaasha ama maayirada, qof kasta uu ka haya xil, xafiisyadoodii oo dhan ayaa dhulka lasoo dhigay. Kuraas haddii ay tahay, kombyuutar haddii ay tahay, dhammaan qalabkii yaalay oo dhanna si toosa ayaa loo bililqaystay. Arrinta cajiib kale ee ah Soomaalidu inay gaasta cabaan iyo tiindharka ay cabaan lama kala garanayo. Waa la mudaharaadayaa, waa la xanaaqayaa. Guryihii iyo wasaaradihii, xafiiskii, qalabyadii, muraayadihii ayaa la burburinaya. Laamigii ayaa taayiro lagu wada gubaya oo xumaanaya. Haddaba cidda laga gubaya laamiga ama laga jarayo ama laga xumeynayo talo waa kuma? Qofka xafiiska qalabka yaalla laga guranayo, laga dhacayo, baabuurta dowladda la jajabinayo, la gubayo, cidda dhibaatadaasi ay gaadhayso talow waa kuwama? Maqoom soo socda ayaa waxaanoo dhan iska leh? Ma oga miyaa ninkan xilka haya birita wuu iska tegaya, kombyuutarna ma qaadanayo, kursina ma qaadanayo, qalina ka qaadan maayo. Intaba adiga ayaa leh oo lagugu shaqaynaya, adiga ayay ku anfacaysaa. Adigana ma aha inaad dhammaantood aad iska burburisid oo aad dhulka aad dhigtid. Runtii xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Shacabku weli waa kacsan yihiin, waxaana ka dhadhacsan in maxaabiistii ooda laga qaadayo. Iyagana waxa ay taagan yihiin Faysal Cabdi Bootaan oo la soo daaya maahaane hal qof oo la sii dayn karaay ma jiro. Haddiise la soo daayo Faysal Cabdi Bootaan, dhammaan maxaabiista oo dhan ha loo sii daayo. Runtii waa kaaf iyo kala dheeri. Faysal oo sidii lagu qabtay welibana xaqu uu soo qabtay, yaaba islahaaba Faysal Cabdi Bootaan ayaa gacanta lagu dhigayaa, ee xaqii iyo dulmigii iyo dhiiggii u daadinayay ayaa sababay welibana fududeeyey in sida ugu fudud gacanta lagu soo dhigo. Bal haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Wasiiro fara badan ayaa hadda saacadaha soo socda kusoo wajahan gudaha magaalada Burco, kuwaas oo weliba ugu dhaaran doona in maxaabiista la sii daynayo aysan ahayn maxaabiistii Goojacade. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno ina keena dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Xoga muhiim ah ayaan idinka wadaa. Habeennimadii xalinta ahayd maxaa dhacay? In ka badan 100 xildhibaan ayaa saxiixay arrimo aad iyo aad u xasaasiya, welibana waxay sheegeen in ay dalka ay badbaadinayaan. Haddaba laba qodob ayaa ugu muhiimsanaa qodobadii ay soo saareen. Qodobka koowaad oo ahaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shirkii dib u heshiisiinta qaranka uu burburiyey inuu dib ugu soo celiyo, welibana sidii markii hore u ahaa uu uga dhigo, maadaama hadda waxa uu ka dhigay xisbi gooniya. Runtii xogtan ani horay waan idiin sheegay inaan meesha ka jirin wax shir wadatashi qarana oo dowlad goboleedada dalka iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya aan u dhaxaynin, keliya ay ahayd meesha in xisbi lagu askumo welibana lagu samaysto. Waa kuwan haddaba xildhibaanaduna waxa ay sheegeen in shirkaasi uu ahaa mid lagu sameynayay xisbiga madaxweynaha, welibana aysan ogoleen oo ay qaadaceen, halka dhinaca kalena ay soo dhoweeyeen tallaabadii dowladda dalka Maraykanku ay ku qaaday, welibana iyada laftigoodu ay ku qaadacday shirkaas iyo wixii ka soo baxayba, iyada oo sheegtay in mar kale dib loo ballamo, welibana shir kalena la isugu yimaado. Dhinaca kalena waxa ay soo jeediyeen haddii uu waxaas oo dhan uu diida madaxweynuhu, waa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uu isu casilo inta aysan iyagu tallaabo sharciya aysan qaadan. Xildhibaanadu ma aha 20 xildhibaan, mana aha 30, mana aha 50, waa in ka badan 100 xildhibaan, sida halkan magacyadooda iyo tiradooda iyo waxoodaba halkan idinka muuqata. Runtii xaaladdu hadeerto si toosa ayay isu bedeshay. Haddii markii hore Xasan la daba ordi jiray ama loo nacamlayn jiray, maanta waxa ay taagan tahay yaa shubi jiray. Maanta ayay rag u baahan tahay oo waxaa la doonayaa in dalka si dhaqso ah loo badbaadiyo. Haddaba xog muhiima oo sira ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Toddobaadyada soo socda xaaladda Muqdisho way isbedeli doontaa. Maanta madaxda dalku iyo kooxdooda iswata Way qoslayaan, wayna faraxsan yihiin, laakiinse toddobaadyada soo socda waxa ka dhici doona gudaha magaalada Muqdisho waad arki doontaan. Ma raba inaan ka sii hordhaco, laakiinse arrimo culculus oo waaweyn ayaa soo socda. Haddii aad maqli weydaan, halkani waa la xidhay, halkan ciidamo ayaa degay, halkan koox kala xidhatay, xaaladdu in laysu gurman waayo ayaa ka dhici doontaa toddobaadyada soo socda. Waa haddii uusan Ilaahay subxaanahu watacaala uusan nasri uusan keenin, madaxweynahana uusan wadadii khaldaneed uusan ka soo celin, welibana tubta toosan uusan raacin. Dhammaan xisbiyada mucaaradka, dhammaan inta caqliga u saliimka ah leh, musharaxiintii, cid walba, xataa shacabkii ayaa isku mowqif noqday, welibana sheegay in wadada ay haatan madaxdu ay qaaday waddo khaldan ay tahay, welibana ay tahay mid ka rogasa bohol iyo haadaan, dalkana dib ugu celinaysa 1991. Haddaba ma raba xogahan inaan idiinsii faahfaahiyo, laakiinse idinka uun ayaa indhihiinna ku arki doona. Haddaadna la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Haddaba fadlan ha ilaawina tabarucaadkeenii masaakiinta reer tabareedka, agoomaha aan waxba haysan, qof walowba wixii karaankaaga ku saacid. Tan iyo tan ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.